Magacaygu waa Cabdifataax Farxaan Xasan. Waxaan maanta halkan ka qalin jebiyey markiisu Daarulqalam xaflad. Dareenkaygu wallaahi aad iyo aad lama soo koobi karo. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa mar koowaad horta Ilaahay baan mahadnaqayaa oo na siiyey halkan aanu taaganay ogolaaday. Mar labaad waalidiinteyda iyo macallimiinteyda, Ilaahay ha idinka ajar siiyo sidaad aad iigu soo dadaasheen in badan juhdi ii soo marseen. Mustaqbalkaygu aad buu fogiyey oo waxaan doonayaa inaan sheekh noqdo insha Allah, caalimo kale. Ardaydana waxaan aan u waano gelinayaa inay qur-aanka Ilaahay bartaan. Qur-aanka Ilaahay meel walba uu ku gaadhsiinayaa, meel allaale iyo meeshaad doonto aadna ku camal fashid.
Magacaygu waa Hibe Maxamed Aadan. Wallaahi maanta dareenkayga ma soo koobi karo farxadeed. Halkan waxaan uga dirayaa dhambal farxadeed macallimiinteeda iyo labadeyda waalid maanta garabkayga taagan. Ardaydana waxaan leeyahay, maxay tooley, noqda kuwii dee dadaalo, mustaqbalkoodana uu noqdo mustaqbal wanaagsan. Aniguna insha Allah waxaan is leeyahay hadduu Ilaahay nafta ku daayo intaa aad sii noolaato macallimiid noqotid.
Magacaygu waa Iman Yaale Axmed, waxaana ka soo jeedaa madrasadda Daarulqalam. Maanta oo ahayd maalintii igu farxadda badnayd oo aan qalin jabinayay, waxaan halkan uga mahadnaqayaa macallimiintayda ila soo dadaalay iyo waalidiintaydaba. Waxaan doonayaa inaan gaadho heer sare sida Sheekh Cabdirashiid Cali Suuf.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.